Laakiin way jirtaa inay kala yar xidhiir furmeen iminka, way jirtaa. Xiriir kala fushaha ay kala xidhiir furtayna inuu keenay culays way jirtaa. Madaxweyne Muuse iyo guddoomiye Maxamed Kaahin, anigu intii aan da wada shaqaynaynay labadooda, weli maan arag dad isaga xishood badan labadaa nin. Waxaad moodaysaa inay habla kala qabaan isu dhow ama midba midda kale walaashi qaba. Xataa markaan aanu golaha wakiilada joogno aanu wax dhaliila ee maaragtan wasaaradda dhaliilo, madaxweyne wuxuu na odhan jiray: "Wasaaradda iyo Maxamed Kaahin ha igala hadlina, dad kale igala hadla." Yani ixtiraamka halkaas joogo. Maxamedna waa lamid, waa laba nin aad ixtiraam isugu haya. Marka anigu waxaan qabaa un soo tafaham aan la isfahamsanayn meeshan inuu yaallo, laakiin ay tahay dee xisbigu wax dee Maxamed ma garanaysa hoggaankiisaasi aanu anigu wax dhaliila ilama laha.
Waxaa la taagan yahay maanta shirweyna la taagan yaho loo wada cararaya. Adiga Cabdilaahi Muuse ahaan, maanta inaba ma kugu jiraa in hankii aad maalintii hore aad lahayd inaad maantana aad lahatood, aad doonayso inaad mansabun ka qabato xisbiga Kulmiye?
Maxamed waa xilkii ugu horreeyey qabta kaa wasiirka arrimaha guduhu 7daa sannadood xukuumaddii Muuse Biixi. Intii ka horreysay wax xila oo caynkaasa ma qaban. Mar baan umalay in wasiirka gaashaandhigga laga dhigay waqtiyadii hore ee Cigaal baan filaya, laakiin muu ahayn nin xil. Dadka way kala xil jecel yihiin. Nin xil jecella maaha, nin lacag jecella maaha. Anigaygan waxaan ka mid ahaa kuwii lahaa waktigan inagu soo socda inooguma qabsoomi karo shirku, waayo diyaargarow badanina ma jiro. Haddii dadku ay si kala jaada wax u arkayaan, waxaa wanaagsan inay dabadda isku soo qanciyaan.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan. Halkani waa stuudioga koobaad ee telefishinka Sky Cable. Waxaanu waraysi kaga qaadi doonaa xildhibaan Cabdilaahi Muuse Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, kana tirsan guddi hoosaadka golaha wakiilada Somaliland u qaabilsan arrimaha dibadda iyo maalgashiga. Xildhibaan, kusoo dhowow Sky Cable TV.
Waan dhowahay.
Xildhibaane, waxaa jira maalmahan deegaanka aad ka soo jeedo in waxoogaa isu jawaabida iyo arrinta ka taasoo ay ka dhalatay arrintii Kulmiye. Horta sideed u aragta arrintan miidiyaha ay isku marinayaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga iyo howlwadeennada halkan la jooga iyo dhammaan intayna dhegeysan doontaba. Runtii had iyo jeer marka hoggaan jiro, ama mid dhaqan ha ahaado ama mid siyaasi ha ahaade, uu fariin gudbinayo, u gudbinayo bulshadiisa, sidaad u sheegtana ay dadkaasi ama isku urur yihiin ama isku deegaan yihiin ama isku xisbi yihiin, waxa wanaagsan hoggaankaasi inuu fariin isku mid ah u diro. Haddii ay fariimuhu kala jaad noqdaan ama aragtiyo kala duwan media laysu mariyo, runtii wax qurux badan maaha. Waa wax runtii wiiqaya. Markaa hadday tahay deegaanna wiiqayo oo dee kalsoonidii baa lumayso, dadkii warwar baa gelaya. Hadday xisbi tahayna waa lamid. Marka waxa wanaagsan dadku had iyo jeer meel bay wada fadhiyaan, ama suldaan ha ahaado ama siyaasi ha ahaado, de meel ama xabsiyaa la isugu tegaya ama hodheelaa la isugu tegaya ama meelaa la isugu tegaya. Waxa media la iska odhanayo halkaaba waa la isugu sheegi karaa. Marka aragtidaydan ka qabaa, yani qofka hoggaanka ah waxa weeyaan inuu yahay qof marka uu hadlayo aan hadalkiisaasi aanu culays ku keenin bulshada ama dhib ku keenin ama kala qaybsanaan ku keenin. Marka anigu waxaan u arkaa inay wanaagsanaan lahayd, ay fiicnaan lahayd iyagoo ay waxay ka wada hadlayaan iyo ujeedadooda ay isku mid ahaan lahayd oo isku si wuxuu arkayaan. Haddii dadku ay si kala jaada wax u arkayaan, waxa wanaagsan inay dabadda isku soo qanciyaan, dabeetana iyagoo isku aragtiya dabeetana ay fariinta gudbiyaan. Laakiin fariimaha kala jaadjaadki waxay wiiqaysaa runtii deegaanka way wiiqaysaa. Waxaanan ku talin lahayn maaragta arrinkaasi aanu qurux badnayn, inuu ka wanaagsan yahay in kala aragtiyuhu ay ku dhammaadaan dibadda, dabeetana iyadoo la isku aragti yahay la fadhiisto midiyo fariinta la diro.
Waa hagaag. Xildhibaana, waxaa jira arrintan waxay ka dhalatay xisbiga Kulmiyadu, adiguna aad ka mid tahay, iyo dibudhigiddii shirkii dib loo dhigay bay hawshan oo dhan ka bilaabantay. Adiga xildhibaan Cabdilaahi ahaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, xisbigana ku jira, isla deegaankana ka soo jeeda, xaaladda xisbiga Kulmiye hadda ku jira seed kula muuqata adiga?
Horta xisbiyadu duruufo kala jaaday maraan iyo waqtiyo kala jaada.
Waa hagaag.
Marka xisbiyadu guulaystaan.
Waxay maraan marxalad bay maraan oo waxaa laga yaabaa inaanay murankoodu aanu badan. Sidii markii hore Kulmiye u guuleystayba dee wax mushkilad oo xisbigii ka taagan ma jira. Imikada lafteed markuu Waddani guuleystay waynu aragnoo maaragtay wax dhibic kama jiro. Laakiin doorashadii markii uu waayey xisbigu kolley saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa. Isla markaana shirweynahana saameyn weyn bay ku yeelanaysaa. Waa wax iska caadi oo dee common ah. Had iyo jeer marka maaragtay wax si u socda ay si isu bedelaan way timaadaa arrimaha caynkaas way yimaadaan. Laakiin waxa un dee muhiima markay taasoo kale timaado in dee halka ugu wanaagsan laga abaaro. Wuu jiraa khilaaf siyaasi oo dee xisbiga dhexdiisa oo taa lama qarin karo. Waana waxaanan anigu waan u arkaya inaan ahayn wax culusoo dee la yaab leh oo la leeyahay maxay waxaan u dhaceen. Waayo shirweynaha soo socda, shirweynaha soo socdana qofba ujeedu ka leeyahay, ujeedooyinkaas marmaray dee isjiirayaan. Marka sidii loo kala gurayay ayuunbaa muhiima, laakiin in laga dhigo maaragtay wax dee weyn oo maaragtay ama xisbiga ku burburayo ama ma garanaysaa dhibaato kale ku dhacayso maaha aniga aragtidayda. Laakiin waa wax u baahan in la saxo, sixitaan u baahan in maaragtay inta badan iminka waqtiga de waxa hadalka ugu badan soo baxay iminka waa kordhinta waqtiga. Kordhintan waqtigana muddo malaa waxaan filaya 2 casho ama 3 casho ayaa hoggaanka xisbiga iyo fulintu ay discussion ka yeesheen 2 bilood ka hor. Discussionkaasi wuxuu ku
Marka markii la kordhiyeyba mise waa intaan la kordhiyey?
Intaan la kordhin. Discussionkaasi wuxuu ahaa wuxuu ku bilaabmay waxaynu qabanaynaa October ayaynu shirka qabanaynaa, waxaynu u saaraynaa guddi qabanqaaba ah, dabeetana guddigaa qabanqaabada markaynu u saarnaaba dee shirku dhacaya. Iyaday tii socotay ayaa waxaa soo gashay consultation in xisbigii uu haddana gaar u galo oo ah maxay idinla tahay sidaynu u qaban karnaa shirweynahan soo socda. Hoggaanka iyo fulinta iyo runtii inta mustambeedka uu yahay badidoodu way joogeen marka halkaa lagu falanqeynayay. Dadka aragti waxay qabeen ah waa in dhaqso loo magacaabaa guddiga qabanqaabada, dabeetana shirku aanu waqtiga aynugu dhaafin. Dadka qaarna waxay qabeen warniyo waqtigu waa yar cidhiidhi, waxay u baahan tahay inuu waqti qaadan. Anigaygan waxaan ka mid ahaa kuwii lahaa waqtigan inagu soo socda inooguma qabsoomi karo shirku, waayo diyaargarow badanina ma jiro, xoogaa khilaaf siyaasina uu taagan yahay.
uu taagan
Marka ilaa waxaa la dhammaystiro oo wixii ishii laga guro ma garanaysaa qodaxdaba waa inaynu ayaan anigu taagnaa. Way runtii arrinka kordhintu waqtiguu badan yahay oo aniga lafteeda expectationkeygu ma 10 bilood caynkaas ayaan dee ka fekeray in maaragtay lagu diyaar garoobo si loolankan siyaasigee na uu dhammaado, diyaargarow wanaagsana loo helo. Marka sanad iyo 8 bilood weeyaan imika, sanad iyo 8 bilood waa waqti badan weeyaan. Hase yeeshee markan dambe aanu arrinkii dib loo galay, guddoomiyaha xisbiga iyo hoggaanka xisbiga intaba waanu iska aragnay, waa wax la review garayn karaa bay ayay qabaan, wax dib loo eegi karo weeyaan, maaha wax dee meel bir lagu jaray ama ma garanaysa dee qur'aan la leeyahay waa la raacaa, laakiin waa wax dee la odhan karo way badan tahay intaynu ka dhigi karnaa oo dib laysaga soo noqon karo.
oo dib laysaga soo noqon
Hoggaanka xisbiguna dee ma diidana tahay. Marka de haddii halkaaba ay taagan tahay arrinku oo markan horena murankaa siyaasiguna halkaa geeyey, markan dambena dee wax la review garan karo la eegi karo uu yahay, waxay ahayd wax in dee sidan si ka duwan ay maaragtay arrimuhu Loo galo, aan maaragtay aan maaragtay dhiiladan faraha badan laga daaya ayaa aniga igu muuqata.
loo gala. Waay xildhibaane Maxamed Kaahin Axmed Mujaahid hadda waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Waa run.
Isagaana go'aankan dib u dhegeysta markii uu la tashaday dee guddigiisa fulinta dib u dhigay. Arrinta imka dadka inta badan ee hadlaya ee isaga kasoo horjeeda waxay leeyihiin taladii Maxamed maaha arrintani. Laakiin Maxamed Kaahin Axmed oo saaxiib dhowna tihiin, adigu aragtidaada siduu kula muuqda isaga?
Wallaahi Maxamed anigu horta qofka marka wada shaqaysaan waad baran kartaa. Maxamed intan aan golaha ku jira aanu isbaranno, waayo dee xisbigii baan u matalaynay golaha wakiilada.
Waa saas.
Marka wuxuu ku jiray wasiirada aanu sida dhow wada shaqayno. Maxamed aniga wuxuu leeyahay qof unique Oo dadkeennan Soomaalida guud ahaanba ama Somalilandba ku yar. Markaad dabeecaddiisa eegto, markaad eegto macluumaadkiisa, general knowledgekiisa aad eegto, waayo every field Maxamed macluumaad buu ka hayaa. Maxamed waa nin aan imika inta aad u sheekaysanay dhowr iyo soddonkii sannadood ee waddanka imika lagu jiray. Maxamed waa xilkii ugu horreeyey qabta kaa wasiirka arrimaha guduhu 7daa sannadood ee xukuumaddii Muuse Biixi. Intii ka horreysay wax xila oo caynkaasa ma qaban. Mar baan umalay wasiirka gaashaandhigga laga dhigay waqtiyadii hore ee Cigaal baan filaya, laakiin muu ahayn nin xil. Dadka way kala xil jecel yihiin. Nin xil jecella maaha, nin lacag jecella maaha. Nin weliba jecel inay wax weliba wanaagsanaadaan wey aniga aragtida uu leeyahay. Waa nin xataa aan dadka wax dhibaataa kaaga sheegayn. Waa nin iminka arrinkan laysku hayo wax ku weynba isaga maaha. Yani dadka qaar badan baa dee xisbigan iyo ma garanaysa Maxamed Kaahin baa jooga iyo weliba qoladayan dee deegaanka iyagu ay culays badan leeyahin, annagaa ma garanaysaa dee ugu badnayn oo xisbigii soo saaray yaa isaga wax saa ugu weynba maaha. Waxaan qabaa Maxamed Kaahin haddii tale wanaagsan loola tegi lahaa inaanu wax alaali wuxuu ka diidi lahaa jirin. Aragtidiisuna waa aragti wanaagsan oo markuu kuu soo bandhigo aad ku hagaagiso. Marka qoladan deegaanka ee ma garanaysa had iyo jeer dee maaragtay inta badan waana run dee iyaga ugu badnaa oo dee codkii xisbiga keenay, laakiin dee waa inay Maxamed Kaahin laftiisa bartaano. Waxaan xasuustaa meel la yidhaahdo ina Afweynaan filayaa, Burco xaggaa ka xiga. Markaa hilibka solayga ah ayaa lagu iibin jiray. Dabeetana nin show aan baryaha hilib cunin oo saruurdaysan baa yimi. Markaa solaygaas jiingado ayuu saaraan jiray. Dabeetana markaasuu arkay awla halkan yaallo, haddana jeeni arko, haddana markaasuu lug arko, markaasuu kolba mid kumid war kani waa imisa, kani waa imisa. Ya mid tuulada joogay oo show bahalkan dishoodayba oo waa lagu miigtaa bahalka haddaanad biyo badan iyo waxu helin ayaa markii dambe war heedhe bahalkan cidiba waxba kuma fashee, adigu ha isku qaali garayn. Marka Maxamed wax xisbigan sidan ma garanaysaa dee loo bumbuuninayo horta arrinkiisu maaha. Waa nin haddii tala loola tagana talada si wanaagsan u qaadanaya, waxa uu doonayana si wanaagsan kuugu sheegaya. Marka anigu waxaan qabaa un soo tafaham aan la isfahamsanayn meeshan inuu yaallo, laakiin ay tahay dee xisbigu wax dee Maxamed ma garanaysa hoggaankiisaasi aanu anigu wax dhaliila ilama laha. Mid kalena waan ku darayaa oo xisbigu dee deegaan keliya kama koobna. Xisbigu dee dad waa kala deegaan ayaa Somaliland baa ku jirta. In lagu shaambadayo inuu xisbigii reer leeyahay iyada lafteedu maaha wax qurux badan, waayo rag badan iyo dumar badan baa jooga oo uga soo wada horreeyey dad badan oo deegaanka iminka dee ma garanaysa codkii ugu badnaa siiyey uga soo horreeyey meesha jooga. Axmed Cabdidheeraa ka mid ah intuu joogay dee waxaan malaya waxa joogay wax yar bay ahayd haddaanu uguma soo horreyn. Ya waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Dheeraa ka mid ah, Bukhaari baa ka mid ah, wasiiraddii baa ka mid ah, Yurub Abiib baa ka mid ah. Yurub Abiib qof uga difaac badan, uga ma garanaysaa kalsooni badan, uga ma garanaysaa ilaalin badan ma jirto. Marka horta dee waa inaan lagu soo koobin xisbigii reer keliya. Xisbiguna reer keliya dee wax ma qabto. Waad ogeydoonoo xisbigan Wadani mar buu reer ahaa, wuu ku xiiqay ilaa uu reero kale helay. Kanna waa la mid uun. Markii horena reero badan baa ahayn, iminkana reero badan baa ku jira. Marka dee dad fara badan baa ku jira xisbiga oo reer walba leh. Ya nimankii Arab baa ku jira oo dee iyagu waa mitid ah oo xisbiga dee rag badan kaga jiraan, oo Rambo oo aad moodo inuu Faarax Nuur yahay, ya oo sharciyaddii Faarax Nuur leh, rag adagoo caynkaasoo mitidaa ku jira. Maxamuud Jaamac Warfaa baa ku jiro isaguna raggii ugu horreeyey magaranaysa, iyo rag fara badan oo dee iminka aan halkan ku xusi karayno iyo hablo badanba oo runtii aan xusi karayn, aan raallina iga ahaadaan, laakiin wax uga tacab badan cid walba reerkan iminka deegaanka ah ayaa ku jira. Marka dee dadkaana iyana laftooda la maaragtay la qadariyo.
Oon xisbigii laga dhigin xisbi reeruun isku eryanayo isu jawaabaye, laga dhigay xisbi la wada leeyahay oo dadku wada leeyahay ayaa qurux badan. Waxaanan qabaa anigu haddii si miir qabta loo eego inuu xisbigan salka dhigayo fadhiisanayo.
Waay xildhibaan, arrinta xisbiga dadku hadda waxay leeyihin arrinta xisbiga Kulmiye waxay saameyn weyn ku yeelatay Maxamed Kaahin Axmed iyo madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi oo in ka badan 50 sano saaxiiba soo ahaa ayay arrintan xisbigu ku yeelatay saameyn oo hadda xidhiirkooda aanu aad u wanaagsanayn oo xidhiirkoodu khilaaf soo kala dhex galay. Arrintaa lafteedu ma jirtaa?
Horta madaxweyne Muuse iyo guddoomiye Maxamed Kaahin, anigu intii aan da wada shaqaynaynay labadooda weli maan arag dad isaga xishood badan labadaa nin. Waxaad moodaysaa inay habla kala qabaan isu dhow ama midba midda kale walaashii qaba. Xataa markaan aanu golaha wakiilada joogno aanu wax dhaliilo ee maaragtan wasaaradda dhaliilo, madaxweyne wuxuuna odhan jiray wasaaradda iyo Maxamed Kaahin ha igala hadlina, dad kale igala hadla. Yani ixtiraamka halkaas jiro. Maxamedna waa lamid, waa laba nin aad ixtiraam isugu haya, ka aad u kala xishooda. Laakiin way jirtaa inay kala yar xidhiir furmeen iminka, way jirtaa xiriir kala furshaha ay kala xidhiir furtayna inuu keenay culays, way jirtaa. Inagu dee warshadana ma lihin, shaqooyin fara badan oo lagu foofana ma lihin, dadku dee hadal unbuu hayaa. Haddaanay dadku muddo is aragna warka waa loo kala geeyaa. Waxaan isleeyahay waxa ugu badanee dhexgalkoosaasi waxa weeyaan waa warar ayaa ugu badan, waana wax ku siman inay kulmaan oo isu yimaadaan ay ka kulmaan. Wax weynna way taraysaa kulankoodu tarayaa, inay kulmaan wax weyn bay taraysaa. Laakiin dadku markay aad u kala xishoodaan ee gaab yimaado, qof waliba waxa laga yaaba inuu kale aanu waajihiba karayn ya hadda iyadoo aanu dhibba ku arag, laakiin waajahaaddu waajahayay ayaaba yar adkaanaysa. Xishood ay day isu hayaan iyo ixtiraam ay isu hayaan awgeed.
Marka uu jiraa in khilaaf iyaga soo dhex kala galay?
Khilaaf wuu jiraa, laakiin khilaaf dee ma garanaysa aan isleeyahay waa khilaaf aan la xalili karayn maaha.
Waa hagaag.
Khilaaf la xalili karo.
Waa xildhibaane, arrintan xisbiga Kulmiye dadka badankooda aragtidooda waxay leeyihiin waxay ku taxalluqdaa oo ay khilaafku salka ku haya amaba dadka isku haya ay yihiin siyaasiyiinta deegaankaad ka soo jeedo ayaa laftoodu khilaaf kow ka ah. Arrintaas ma jirtaa?
Khilaaf ma jira, damac baa jira.
Waaye.
Dad qof waliba damac buu leeyahay.
Waaye.
Markay dee wax maaragtay ay bidhaamaan, waayo dee guddoomiyihii wuu joogaa. Sida dhaqanka ahaydna dee guddoomiyuhu baa musharaxna dee ahaan jiray dhaqanka dee Kulmiye. Iyaday sidaa tahay haddana dee xisbiyadu kolba dee duruufay galaan.
Waay.
Duruufaha ay galaan baa dee laga yaabaa markastoo dee shirweyne yimaado dad baa hunguri galaa.
Waa saas.
Ya oo waxa weeyaan dee waa sharciyaday ku jirtaa marka shirweyne jiro dee ma garanaysaa guddoomiye la dooranayo, ama kii horeba ha loo daayo ama mid cusubba ha la dooranayo, dee in laysu yimaado dee doorasho dhacdo. Doorashadaa dhacaysaana ninku ama helo ama waayo ama inantu hesho ama ha weydey, dee way yeelanaysaan. Marka han baa jira iyo damac dee ma garanaysaa mansab, laakiin khilaaf ma jiro.
Waay. Waxaa jira siyaasiyiin iyo madax dhaqameed deegaankaaga oo arrintan xisbiga Kulmiye aan weli ka hadal oo ka aamusan. Iyaga laftoodu aamuskoodaasi muxuu bulshada uga turjumayaa?
Wallahi horta aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo ninku markuu ama suldaanya ama siyaasi yahay ee uu arko aragtiyo kala duwan inay jiraan, hadduu aamuso waa wax qurux badan, waayo waa nin garanayaa inaanu waxba kordhinayn isu jawaabidda la isu jawaabaya. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa, waana runtii rag badan oo miisaan leh oo dadku filaya inay hadlaan ayaan ka hadal, waanay wacantay inaanay ka hadal. Sababtu waxa weeyaan dee khilaafkun bay sii kordhinaysaa oo qofku aragtidiisa meelunbuu dhigaya raacaya. Marka dee aragtiyaha kala duwan inay dee bal ka gaabsadaan oo damcaan inay debed ku xalilaan oo si kale u xalilaan oo wax qurux badan. Marka anigu waan taageeraya dadka aan
Waay xildhibaan, hadda xaaladda hadda taagan iminka xisbigii Kulmiye hoggaankiisii afar guddoomiye ku-xigeen, guddoomiyihii iyo xogayihii, marka laga reebo Saajin oo isagu ilaa hadda aan dee hadalkiisa amaba dee dhinacuu yahay aanay dibadda usoo bixin, dhinac bay wada yihiin oo Maxamed Kaahin Axmed bay la socdaan. Dhinaca ay la socdaan ee Maxamed Kaahin Axmed ee ay xisbigii uu joogo, maanu arrintu goynta iyo go-aanku dhinacaasun raacayn maadaama ay badantoodii hogaankii wixii wax dhinac isku raaceen?
Horta mar walba inaynu fahamno weeyaan go'aanka xisbiga dee waxaa le hogaanka xisbiga. Isaguna dee golihiisa fulinta iyo golihiisa dhexu la tashada. Intaa horta la fahmo ayaa wanaagsan. Waxaana had iyo jeer dee aragtiyaa kala saarana waa cod. Ya, marka imika haddaynu guddi nahay dee cod bayna kala saaraya, waayo dadku mar walba isku ray iyo isku aragti maaha. Marka anu waxaan qabaa in hawl u taalla xisbiga ay tahay. Ya, hawl xisbiga u taalla ay tahay.
Waay, gabagabadii halkan fariintaada ugu dambeysay dirasaa maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa xisbigani waa xisbi horta da'weyn, in la laxjeleeyaa oo platformka la ilaaliyaana deegaankaygaan la hadlayaa waa muhiim weeyaan. Platformka ugu weynay haystaan iminka deegaankaygu way ku jiraan, hadda xisaabta kaleba way ku jiraan, laakiin waxa weeyaan waa kan marka ay ugu badan yihiin, majority ku yihiin. Marka in la ilaaliyo oo wixii khilaaf ku keenaya laga ilaaliyo waa waxa weeyaan waa daruuri weeyaan. Dadka kale xisbiga inagula jira, xisbiga ku jira, dee inalale xisbigana in la ixtiraamo, inaguna aanaynu isu jawaabinin, aynu ixtiraamno oo aynu ogaano xisbigan inuu dee dad fara badan oo kala jaada yahay, wuxuu wax ku noqonayaana ay tahay dee Somaliland oo ku wada jirta, aanay dee deegaan kaliya ahayn. Na waan ma garanaysaa, farintaydu waa taa. Waxaanan rajaynayaa khilaafkan inuu iska soo afjarmo, uu soo dhammaado. Aniguna runtii waxaan jeclahay oon ka shaqeeya had iyo jeer inta tamartaya inaan ka ilaaliyo khilaafaan, jeclay in xal waara la helo, xal wanaagsan la helo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ma jiraa wax kale oo intaanan wareysigeena inaan soo xirin aad ku daraysa?
Wallahi waa de intaasunbaa kolley dee dardaarankaasuunbaa ugu weyn iyo hawsha maanta xisbiga taagan oo aan isleeyahay sowtofaham fara badan hadday dadku mala caadi uga wada hadli lahaayeen oo ay furmi lahayd discussion furmi lahaa, wax la falanqayn lahaa.
Waay xildhibaan.
Wax badan baa.
Gabagabadii su-aal adiga ku khuseysaan ku weydiin doonaa. Shirkii Burco lagu qabtay ee Muuse Bixi ku wareejiyey madaxweyne hore, han baad lahayd oo waxaad u taagnayd inaadeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad aad noqoto. Shirkaasi waad ka timiyo, kumay suuragelin. Waxaa la taagan yahay maanta shirweynaa la taagan yaho loo wada cararaya. Adiga Cabdilaahi Muuse ahaan maanta inaba ma kugu jiraa in hankii aad maalintii hore aad lahayd inaad maantana aad lahatood aad doonayso inaad mansabun ka qabatay xisbiga Kulmiye?
Horta waa runtaayo, dee arrinkaasi uu jiray. Sideedana laynkan berigaa ku soconay wuxuu ahaa in wixii diyaargarowga dibadda lagu soo dhammeeyo. Waxaanay noogu muuqatay berigaa in diyaargarowgii soo dhammaaday oon markaa anigu candidate-ka aan ahay. Hase yeeshee may suuro gelin oo arrinkaas berigaa muu suuro gelin. Mana aha wax ay dad fara badan dee ma garanaysaa ay saameyn ku lahaayeen ama ay sababteeda lahaayeen, wax in kooban baa dee lahayd sababteeda. Markii aan ka soo noqday Burceen halkan imi, dad fara badan waxay filayeen inaan xisbigii ka tago oon meel kala tago oo de wax meesha yaalaaba jirin. Mar haddii iyadoo doorasho lagu jiro, deegaankaygii loo baahan yahay, wixii ay saa u kale inaan maaragt dadkii liid gareeyo. Dad badan baa diyaar u ahaa markaa inaan liid gareeyo, meel kale u liid gareeyo. Laakiin mid baa jirta, Cabdirashiido. Hogaanintaad wax hogaaminaysaa waa inaanay noqon wax adiga dantaadun ah oo markaad heshan aad ku socoto, markaad weydaan aad ka tagto. Maalintaa aniga way ii muuqan weyday, khaladna waan u arkay. Waxbaan doonto wixii markan waaye ina mariya in meel kale galle, way aniga ila qurux badnaan weyday. Waxaan jeclahay maalinta aan doonayo inaan dadkayga ku meel baynu tegaynaa ina mariya, inay tahay meel aan ka arko iyaga dantooda, aan aniga dantayda aanan ka arkayn. Markaa horta saasaan arrinku ahaa, waanan ka hadlay doorkaa laftiisa. Waxaan ku yidhi waxbaa yar khaldamay, aynu shaydaanka iska naarno, waqtiguna wuu fara badan yahay. Iminkadan la joogana, Aw Xasan Sheekh baa yidhi, ayaa mid ku yidhi January ducee. Wuxuu war aniga Ilaahay isku kaay ka shifine, bal markay Maarij iyo Abril iyo meeshaa gaadhi dee roobku soo dhawaado ayaan markaa dee Ilaahay baryaya ya. Laakiin waqtigaan roobkiiba jirin haddaad barido Ilaahay buu dee anigii Ilaahay ba isku kaay ka shifaysaa. Maanta xisbiga ma muuqato waqti la hungurooda. Waxaa muuqata waqti xal dhibaatadiisan iyo mashaakilkiisan yare koobana dee ku saabsan un Xisbiga dhexdiisa in la xalilaabaa maanta taalla, maalintay u bislaato calalaheeda. Laakiin maanta waxaan qabaa inay ka mudan tahay, ka weyn tahay oo ay u badan tahay in magaranaysaa xoog looga shaqeeyo sida xisbigu wanaagsanaan lahaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa waraysigii aan la yeelinaya Xildhibaan Cabdilaahi Muuse Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kana tirsan guddi hoosaadka Golaha Wakiilada u qaabilsan arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Xildhibaan, aad baad umahadsantahay.
Aadaa mudan.
Waraysigan mid lamid ka kulmi doono, anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena, nabadgelyo.